maamulka Somaliland uu la dhacayo magaalada. Dhimashadu 150 madaxay la gelaysaa in ku dhoweeye, dhaawacu 500 kor buu u dhaafay. Guryaha dumay, madaafiicdu ku dhacday, xaafado dhan baaba horta baaba'ay oo aan la geli karayn oo dhulka la siman. Intii aad aragteen, idinku ishiina ku soo aragteen, waxaan umalaya kontameeye inay tahay ee xaafadihii annagu aanu joognay, maaha xaafadihii xabaddu ka socotay labada dhinacba xabaddu kaga dhacaysay ee ay dhulka la dhigeen maaha, ee bariga magaalada ahaa, idinkuna aydan gelayn, geli karayn oo naftiinna aydan ku aamini karayn oo xabaddu ilaa saakadan ay ka socotay. Waad aragteen dadka madfacu ku soo dhacayo iyo dadka shacabka ah iyo dhallinyarada magaalada difaacanaysa ee rag iyo dumarba leh, xabaal wadareedadii markii la kala aasi kari waayey cagafta lagu aasayey waad arkayseen. Waxaasi wax indhaha laga qarin karo ama Muuse uu dadi karo ama uu oran karo argagixisaa meesha ku dagaalamaysa ama uu oran karo nabadgelyaa ka jirta iyo barwaaqo iyo bashbash ma ay aha. Waana wax lagu xisaabtami doono oo waa war criminal, dembi dagaal baa magaaladan ka dhacaya cad. Maanta meel kale uu adduunka ka dhacayaan Ukraine ahayn ayan jirin. Dacwadeediina waanu gaarsiinay cidday khusaysay, ama Human Right Watchkii ha noqoto, ama International Crisis Court ha noqoto, ama United Nationka ha noqoto, ama ha noqoto IGAD. Dacwadeedana Ilaahay hadduu ku roon yahay meel la'aan dhici mayso dhinaca international community-ga. Dhinaca yagana waxaanu ilaawi doono ma ay noqon doonto. Warbixintaa waad haysataan.